Saaxiibyaal, dhammaanta aad baa idin salaamay. Saaka waxaa idinka salaamaya Istanbul, dalka Turkiga. Maanta waxaan rabaa inaan xafiiska idin kaxeeyo. 2 bilood ka hor muuqaalkan oo kale sameeyaan oo jooga Nairobi, xafiiska Nairobi aan geeyay. By the way, officekan qaabkan u deganahay waa qaab cajiiba weeye. Waddan kastoo tago xafiis baa laysiiyaa. Waxaan rabaa markaan taxiga galo inaan sheekadaas dadkaan fahansaneyn aan idin sheego qaabka u fududahay inaan waddan kasta xafiis aad ka yeelan kartid oo shaqadaada maalin iskaa baaqanayn. Sababtan Turka u imidna waa idin sheegaya. Marka saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan insha Allah hotelkeeda jooga ka baxaya. Aksaray baa actually baan deganahay, Yusuf Bashi Aksaray, labadaas bus stops baa udhexeeya. So marka xaafadda Soomaali ku badan tahay weeye. Waa xaafad haddii aad dan magaalada ka leedahay ee aad u fiican tahay inaad degtid. So marka aniga sababta u imidna waa idin sheegi doonaa. So marka taxi baan dalbanaya, waxaan aadaynaa xafiiska, waan sheekaysanayna insha Allah. Waxaan ka wartaa idin sheego iskuulkeena magaceena geelabasha.com anaga ka guurnay, xirfadley.com this domain baa u guurnay. Boorsooyinka dhan halkaasi ku jiraan, wanqalna u sameyno qiimo dhimis ah. Fursadaha business online uu leeyahay waxaa kamid ah fursadahan oo kale, waddan kastoo aad tagtid inaad shaqaysan kartid. Marka waxaan rabaa inaan soo gelin karo waa shaqaystaa, gelinka dambena magaaladeedan waxaa waa dalxiisaa. Inkastoo meesha howlo u imid, waan idin sheegi doonaa.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Marka saaxib yaal, yes, waxaan soo fulo taxiga hadda xafiiska aan socda, xafiiska idin geyn doonaa. Wax yar haddii aan idin Istanbul runtii saaxib yaal aad u qurux badan tahay. Waa meel aad u qurux badan runtii, cimiladeedana aad bay u fiican tahay. Subaxii kuleyl yaraa jiro, habeenkiina qabow yaraa soo dhacayo, aad u macaan. Actually waxay ahayd inaan raaco bas baan ku aadaa meesha, transportationkeeda publicgana aad buu fadhiyaa, waana very easy. Laakiin waxaan taxiga maanta usoo qaatay waxa weeye maadaama muuqaal duubaya, waxaa sida dadka dee baska saaran waxa weeye kaamarada adeer macaan kala dultag. So marka taxi baan qaatay inaan magaalada idin tuso, xafiiskaygan si qurux badan aan duubo. So marka hadda xafiiskan u socdaa, waan idinla wadaagaya markaan gudihiisa gal. Runtii aad buu fadhiyaa. Fursadaha saaxib yaalo business online siiyey waxay bay ka mid tahay in aa adoo meelba jooga saaxib inaad at the same time shaqaysan kartid. Waa waxaa markasta dhalinyarada aan ku dhiirigeliya weeye. Barnaamijkan oo markaa waddanka tagtidna xafiis lagu siinayo. Shirkadan waa shirkada international, coworking space international weeye. Waddan kastoo tago ani xafiis ay siiyaan, lacag lagama qaado. Hataa asxaabteyda colleagueskayga kale oo igu yimaada. Sometimes meeting baa waxaa kula yeeshaa dhalinyarada waddanka ku nool. Markaas anoo shalay mid baa dhahaa berine, waxaa dhahaa muuqaalkaas, waxaa dhahaa meeshaas beri igu imow. Markuu dhaha xafiiska anaa la dhahaa, ma fahanta, because waa xafiis almost leedahay weye. Marka qof waddan 20 sano jooga, 10 sano baa kula yaaba niyo meeshan weliga ma arag kuley. Marka barnaamijka wuu fadhiyaa. Haddii aad freelancer tahay, haddii aad business online leedahay, ka faa'iidayso haddaa awoodid weeye, because xoogaa waa yara qaali. Weliba Yurub markaa ka karaysanaysa waa qaali, laakiin Kenya kusoo arkay, Ethiopia laga furay, Sacuudiga kusoo arkay, Yurub oo dhan baa kusoo arkay, Turkiga hadda ilaa toddoba xafiis xarun bay Turki ku leeyahay. Xafiiskan kaan rabaa marka access garayn karaa. The thing waxa intaas weeye, meelaad ku shaqaysido, internet xawaaro dheereeyo, meeting Zoom aa ku gashid, everything aa u baahan tahay actually waa helaysaa. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay waxa weeye ka faa'iidaystaan barnaamijka. Maxaa Turki u yimid saaxiib? Turki waxa u yimid buuggii horta crypto aniga qoray, buuggii China u diray, koobiyada East Africa ugu talagalay China ku maqan yihiin, waa kuwaana. Xitaa nimanka Chineska way dhameeyeen, waa lasoo diri doonaa December ba container lasoo saari doonaa. Laakiin ilaa 200 oo koobi baa u baahday oo Yurub geeyo. Marka meeshan waxa u imid 200 oo koobi inaan horta buuggii ka qaato. Event aan Yurub ku leeyahay jirta saaxiib yaa la dhahaa Sampel, shir ballaaran reer Belgium iyo reer Holland. Waxaan ugu baaqayaa shirkaas Sampel. Website-ka waa kana, sampel.be, kasoo qayb gal. Rag badan baa imaanayo, raggaa saaxiibanana way imaanayaan. Macalimow waa kamid a ragga imaanayo oo runtii asxaab aan nahay. Howsow waa ragga ugu waaweyn meesha kamid ah baa imaan. Marka rag badan baa imaanaya, magacyada ma soo koobi karo. Shacbiyada baa xitaa ku jiro, rag badan baa ku jiro, laga faa'iidaysto eventiga badan. Marka buugga waxaan meesha inaan keeno, laakiin buugtan hadda aan meeshan ka daawacaya ma ahan buugtii East Africa, waa 200 oo koobi bas. Buugta kumanaanka ahaa waa waxay ku maqan yihiin China, qolyo reer Somaliland mashruuc u dhiibay. Soo marka Berbera laga soo dejin doonaa, Hargeysa la keeni doonaa, kadibna East Africa magaalooyinkeeda Nairobi, Muqdisho, Garowe, Jigjiga waa loo qaybin doonaa, waa saaxiib yaal waa la geen doonaa. Marka saaxiib yaal, 2 isbuuc aan rabaa inaan joogo Turkiga, waddan aad u qurux badan, Islaamig ah weeye xoogaa, laakiin cuntadooda ma fadhido. Turki cunto ma fadhido, by the way, haddaan idiin sheego.
Cuntada saliid baa ka buuxdo. Haddii dadka saliid aan neceb aa tahayna, by the way, waa aad bay ku dhibaysaa. Saliid baa ka ah shaqaysa, saliidda waa ka da'aysaa cuntada markaa cunaysa. Waaba la yaabayba meesha cuntadeeda caafimaadkana uma fiicna, by the way. Taas marka Carab baa aad u joogto, marka cuntada Carabtaaba saliid la'aan noqonaysaba. Marka Turkida loo fiiriyo cuntada Carabta baaba wax hagaag baa xoogaa hagaagsanaanayso. Maqaayad Soomaaliya shalay tagala dhammaan deeq baa kasoo cunteeyey, dhalinyar badan baa kusoo arkay, shaah baa kasoo cabay xaala sidoo kale. Soo marka haddana sax magaalada intuso, runtii aad u qurux badan yahay Istanbul. Wadan qurux badan weye, aad buuna wadanka u dhisan yahay saaxiib yaal. Haddaa aragtaan waa la yaabisaa, wadan dhisan weeye. Waxaan soo xasuustay Malaysia, Kuala Lumpur aan joogi jiray. Waxaan soo xasuustay xagga dhismaha Nairobi oo kale. Waxay uga fiican tahay meeshaan traffic ma laha. Wadan weyn wey, laamiyada aad buu ugu fiican. So marka traffic badan ma jiro. Public transportationka ayadaa uga fiican East Africa. Trains bay leedahay, metro ah dhulka hoos maro, ama saaxiib yaal waxay leedahay basas bay leedahay, trams caadi leedahay oo xaafadaha hormaro, taxi bay leedahay. So marka option badan baa haysataa. Weli public transport aad u jabaya, taxi waa yara qaali. Dhalinyarta waddanka waxay u dhaheen waa laga guuray, laakiin saaxiib yaal, xoogaa waxaa moodaa in hadda Turkiga dadka ay ku yaraadeen, weliba dhanka waxbarashadoo kale. Marka waxaan geli doonaa officeka, waa dhow yahay, waxa ay dhiman saan u jeedo 2 kilomitir taxiga GPS-kiisa 2 kilom officekan galaya. Waxaan isku dayay inaan marka aan idiin soo duubo. Sidoo kale iskuulkii qiimo dhimista laga faa'iiday saaxiib yaal, qiimo dhimista ku jirnaa, sana cusubna soo dhaway, xirfadaha iyo skillska hala barto. Marka saaxiib waa imaaday buildingkan weeye. Haddaa isku day inaan intuso buildingkan ku yaalla officeka, waan gelayaa. Runtii wuu badan yahay xarumihiisa, so ani kana igu dhow, that's why baan kana waadayaa. Marka waxaan isku dayay inaan gudihiisa xoogaa idiin soo duubay, kastoo office tahay. Xitaa hoostaas ujeedaanba waa coffee, qof meherad coffee ku taalo, gadaal mawlac masaajid baa ku yaallo. Runtii aad bay u diyaarsan. Saaxiib, hadda waa imid, waxaan qaadanayaa liftiga. Wuxuu ku yaalaa floorka 14 bay ku taallaa. Soo marka try inaan reach garayo liftigan sugaya. I think waa yimaadeen intii aan sii jeeday. 14, yes, 14 kaas waa inay ku dhiftay. Saaxiib, waa galaynaa. Waxaan isku dayayaa dadka inaan duduba, aniga ma jecli actually, laakiin markaan fariistaan raba inaan muuqaal yeelato. Marka 14 floor ku yaala ofiska. Waxaan soo xasuustay GTC 2 bilood kor Nairobi, buildingka ugu qurux badan Nairobi ku yaala, by the way. Officekan aad buu u qurux badan. Kan laftigiisa hal waxaan ku jeclaaday masaajid buu leeyahay mawlac. Mar hadduu xafiiska masaajid leeyahay, anigana tig baan saaraa. Xaruntan ay ugu dhow ayadaan raba inaan maalin tago, kuwa kale inaan taga ma rabo, because waan ii dhowdahay. Shalayna waa fahmay, shalaan ku shaqeeyey, by the way, si fiican u fahmay. Cuntada xitaa meel hoosteeda laga heliyaa, service aad u fiican bay leeyihiin. Sax, waan islaamay. Salaadii duhurka la gaaray, almost koodii baa ku dhowdahay. Mawlacaan rabaa inaan idin soo tuso. Runtii xafiisadan noocaana wadamada Islaamiga keliya ku arkaa masjid kuwa leh. Marka aad baa uga helay mawlac caadiya, masaajidka meel qurux badan buu ku yaalaa. Duhur baa lii gaaray, marka waan idin soo tusiyaa. Saaxiibyaal, waa kana buildingkii, kor buu iga xigaa ka soo baxay. Mawlacan u socdaa, meel yar aad u qurux badan buu actually ku yaalaa, cajiiba. So wata magaalada Istanbul ahayd, buildingka dhabarkiisa ku yaala masaajidka. Almost Kenya xitaa masaajid ma lahan, because xafiiska waa koboka ajnabiga iskale, waa dareemi kara. Laakiin marka wadamada Islaamiga ay ku yaalaan mawlac fiican bay leeyihiin. Marka mawlacaasaan kusoo tukanaya insha Allah. Saaxiibayaal, mawlaci waa kana. Runtii aad buu u qurux badan yahay. Haddaan nalka daaro. There you go. Waa kana, aad buu qurux badan yahay. Waxyaalaha cajiibka waxa weeye weysadani halkan ku taala. Haddaan idin wareejiyo, weysadii waa tana, kana ku weysanaysaa daabto. Waxa weeye sidoo kalena Masaajidkii waa kana. Waxyaalaha ugu fiican waxa weeye meel aad salaadaha ku tukanin. Wadamada Islamic countrieska, guys, aniga aad aan u jeclahay, salaadaha ay kaama tegayaan. Marar kale inaad luuq ku tukatid iyo xafiiska boos aad ka carrisatid, ajnabiga weli aad ay ku firfiiriyaan, kula yaaba ninka muxuu sameynayaa, fahanti? Weli wadamada Yurub, laakiin wadamada mostly Islaamiga ah environment waxay ku siinayaan friendly la ah. Waxa weeye dee diintaada iyo cibaadadaada hada meel qurux badan oo qabow aad ku weysaysatid, aad ku tukatid, aad ku cibaadaysatid iyo cuntooyin weliba xalaal ah. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa waxyaalaha horumarka keeno waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, salaada iyo xiriirka Ilaahay. Taasa, saaxiibayaal, idinkula dardaarmaya. Ganacsi kastoo ku jirtid, business kastoo aad ku jirtid, dadaal kastoo aad ku jirtid, haddii aadan waxa weeye aadan dee waajibaadka Ilaahay ku fara aadan sameynayn, runtii waxyaala badan baa kaa halaabaya. Saaxiibayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad salaada ku dadaashaan, inaad sadaqada ku dadaashaan, inaad waxa weeye cibaadada, xiriirka Ilaahay ku dadaashaan, dikriga inaad ku dadaashaan, meel walba adduunka aad joogtid inaad ku dadaashaan. Aniga waxaan jeclahay badanaa haddii xitaa aad baa u safra, haddii aan safra xitaa runtii ma jecli in waxa weeye salaadaha aan isku dardaro, xitaa isku dardarkaas la qasriyo. Ani xitaa badanaa ma safro, waxaan jeclahay salaada waqtiga inaan ku tukado. Xitaa waxaan ku haystaa computerkayga, waxaan ku haystaa salli yar ah boorsada uu aan gashto. Wadamada qurbaa waa taqaanaa, Yurub meel lagu tukado mana soo marka meel baa iska dhiganaysa. Haddaa masaajid weyn masaajid ku wadaa, laakiin wadamada Islaamiga ah kan oo kale hadda aan joogo Turkiga waa fursad runtii aad u fiican. Salli ma baarin, meel kasta moolac baa ku yaala, mool kasta masaajid yar uu leeyahay. Marka saaxiib, waxaan kula dadaamayaa weligaa ha ilaawin cibaadada Ilaahay, xiriirka Ilaahay, horumar kasta dunida samaysid. Haddii aad rabto inuu kuu fududaado, irsaaqada Ilaahay kuu barakeeyo, caafimaad fiican Ilaahay ku siiyo, waxaas oo dhan waxaan dhihi karaa, saaxiib, waa cibaadada. Sidoo kale waxaan idinkula talinayaa inaad isku daydaan inaad cimraystaan. Dad badan waxaa jiro hanti haysto, waqti badan haysto, haddana aan cimraysan. Inkastoo aan ogahay invitation inay tahay cimrada lagu tago, waxaan saaxiib idinkula talinayaa, anigana dee nolosha isbedel weyn aan ka dareemay markaan bilaabay inaan cimraysto. So marka cimrada ciyaar maahan, lacag badan uma baahna. Waxaan dhihi karaa upgrade baa ku sameynaysaa iimaankaaga iyo qalbigaaga. Waxaa ogaanaysaa wax lagu abuuray, reasonska lagu abuuray, cibaado badan markaa baa kala soo kulmaysaa, iimaankana dabcan waa soo buuxsamaysaa, waa soo bahalkeenaysaa. Marka saaxiib, waxaan idinkula dardaarmaya, muuqaalkana soo gabagabeeyaa rabaa. Inta masaajid ku jira waa saddex dhalinyarada qaar baa laga yaabaa aan tukan inay halkan ku jiraan. Marka inkasta aan filayn ama qaar iska ilowsanba ama salaada ciyaar ciyaarba uga tago markastale wax weyn aan mooday. Laakiin haddaad saxab dunida inuu ku hagaagto, xiriirka Ilaahay hagaaji, salaada tuko. Salaada haddii aad tukatay, guys, wax kasta oo idin hagaagaya, wax kasta aad jeceshahay dadaalkeeda la timaado ku hagaaga. Laakiin haddii aad tukan, si kasta aad horumar u samaysa, haddana sibaad u qaab daran tahay. Laakiin haddii aad environmentkana kuu saxmo, moodka kuu saxmo, waxyaala yar dee fudfudud Ilaahay waxa weeye aad dareemeyn baa kusku kaa aadaya marka ay ku tusida. Aad baan salaam, ciao ciao.